Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kulan waa kalfadhigii labaad ee aqalka sare ee dalka uu yeelanayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta warkii uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya aqalka sare hortiisa. Qodobada kale aad caawa daawa doontaa waxaa ka mid ah golaha shacabka ayaa loo qeybiyey ama laga geeyey miisaaniyadda, taasoo la filaya baarlamaanku in dhowaan go-aan uu ka gaaro. Qodobada kale aad daawa doontaan waxaa caawa ka mid ah war goordhow soo dhacay. Waxa uu sheegayaa in qarax uu ka dhacay Siinka Dheer, halkaas oo la sheegay in saddex ruux ay ku geeriyoodeen kadib markii baabuur la baarayay uu qarxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta sheekadaas iyo weliba qadka internetka oo meelo badan oo Muqdishoa ka maqan ayaa la filayaa in dhowaan la hagaajiyo, iyadoo markab arrintaa dayactir ku sameynayana uu magaalada Muqdisho soo gaaray xeeb dhanka xeebta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal caawa daawa doontaan. Anigoo Axmedul Xuseen ayaa caawa idiin soo gudbinaya barnaamijka Wardheere. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere. Warar aan ka helnay agaarka Siinka Dheer ee ridda looga baxo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saddex ruux ay geeriyoodeen, tiro 10 gaaraysana dhaawac uu soo gaaray kadib markii uu qarxay baabuur la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya bar kontarool oo ay ku leeyihiin agaarka Siinka Dheer ee gobolka Shabeellada Hoose uu qarxay gaarigii la baarayay. Waxaa la sheegay dadka dhibaatadu ay soo gaareen in ay u badan yihiin dad halka ka dhowaa xilligii qaraxu uu dhacayay. Waa hagaag, wararkaas wixii kusoo kordha daawadayaal waxaan idinku soo gudbin doonaa warar kale ee barnaamijyadeena iyo wararka soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii labaad ee aqalka sare ee dalka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u jeediyey xubnaha aqalka sare dardaaran ku aadan shaqada shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan. Xanad Cali Guuleed ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xafladda furitaanka oo ka dhacday xarunta aqalka sare waxaa ka qayb galay madaxweynaha, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaano, madaxweynaha Galmudug iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in wax badan ay soo qabteen intii ay ku guda jireen kalfadhiga kan ka horreeyey, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa qodobada ay wax ka qabteen xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Muddadii 4ta bilood ahayd aqalkani wuxuu yeeshay 29 kulan oo kala duwan oo aan ku falanqaynay arrimaha na hor yaallay muddadii kalfadhiga koowaad. Waxaa kale aanu samaysannay 9 guddi oo kala duwan oo mid waliba hawlihiisu ku cad yihiin xeer hoosaad. Waxaa kale oon doorannay 5 xubnood oo nooga soo aaday guddiga wadajirka ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka oo ka kooban 10 xubnood. Sidaan ognahay, si aan u ogaanno xaaladda guud ee dalku maraayo, waxaan warbixinno ka dhegaysanay hay'adaha kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xeeralyaha guud ee qaranka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale waxaan kulamo war isdhaafi ah la yeelannay hay'ado caalami ah iyo safiiro.
Gudoomiyaha baarlamanka Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa ka mid ahaa xubnihii maanta ka hadlay fadhiga labaad ee xubnaha aqalka sare, waxaana uu ku dheeraaday sida muhiim ay u tahay wada shaqayn dhex marta labada dhinac ee baarlamanka iyo aqalka sare.
Taada aan ugu ballan qaadaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah Iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn deen ayaan hortiina ku ballan qaadayaa. Hadoofkii hadallada bannaanka ka soo socda oo la leeyahay labada aqal ma wada shaqayn doonaan, hadal xumoo lagu waah, arrintaas wax ka jira ma jirto. Guddi walba wuxuu la shaqaynayaa guddiga u abbaaran, guddoonka wuxuu la shaqaynayaa guddoonka. Dhammaanteen labada aqaloo wada jirtan waxaan la shaqayn doonaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan.
Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey xubnaha aqalka sare ayaa ugu baaqay mudanayaasha inay ka mardhaliyaan himilooyinka shacabka ay wakiilka ka yihiin, ayna kaalin mug leh ka qaataan dib u hanashada sharafta iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay howlaha adag ee hor yaalla golaha aqalka sare, sida dib u eegista dastuurka, wadatashiga iyo u kuurgelidda xaaladaha siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee dowlad goboleedyada, dejinta hanaan awood qaybsi oo ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, hankaas oo ku salaysan is-aaminaad iyo danta guud. Waxaad tihiin rajadii Soomaaliya ka saari lahayd jahwareerka siyaasadeed, waxaana laydinka fadhiyaa inaad dhidibada u aasaan dowladnimadu, ayuu ka hor sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya fadhiga xubnaha aqalka sare.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay golahan ka sugayso howlo mug leh oo waaweyn. Waxaad tihiin rajadii Soomaaliya ka saari lahayd jahwareerka siyaasadeed. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad dhidibada u aastaan dowladnimada Soomaaliya, dalkana aad ka hirgelisaan dheelitir iyo xasilooni siyaasadeed, idinka oo isu dheelitiraya danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah ee aad matashaan iyo danta qaranka.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda inay xoojiyaan xiriirkooda ayna adkeeyaan wada shaqaynta ka dhexaysa labada gole, sida ku cad qodobka 56aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hanad Yare, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, markana aanu kasoo tagno xarunta aqalka sare ee dalka oo aanu nimaano xarunta golaha shacabka. Golaha shacabka ayaa maanta loo qeybiyey hindise sharciyeed ku qotoma miisaaniyadda dalka, waxaana la filayaa in baarlamaanka golaha shacabka ee arrintani ay go-aan ka gaaraan dhowaan. Cabdifataax Kalgacal oo ah wariyaha arrimaha golaha baarlamaanka ee golayaasha baarlamaanka ee dalka ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kalfadhiga labaad kulankiisa koowaad ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaa soo xaadiray 154 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalka. Ajandahana waxa uu ahaa in markaasi wasiirka maaliyadda ee dalka uu faahfaahin ka bixiyo xisaab xirka miisaaniyadeed ee 2015 iyo 16 iyo weliba sidoo kale miisaaniyadda qaranka ee 2017. Hase yeeshee inta aan loo yeerin wasiirka maaliyadda waxaa wax ka beddel ku sameeyey oo dalbaday qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka si ay markaasi miisaaniyadda u soo haystaan 48 saacadood sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadal jeedin ka hadlaysa dhinacyo kala duwan oo ay ugu horreysa munaasabadii furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha shacabka oo ka dhacday dugsiga sare ee booliska Soomaaliya, taas oo markaasi xubnihii ka socday kooxda Heegan ee fanaaniinta ay halkaasi ku dhigeen riwaayad ka turjumaysa in mudanayaasha baarlamaanka ay ku howlan yihiin mooshin laga keeno xukuumadda iyo weliba sidoo kale waxyaabo kale, taasoo mudanayaasha golaha shacabka uu raaligelin buuxda uu ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
Waxaa yacni go-aaniga ah inaan raaligelin buuxda aan ka bixiyo wixii ka yimid oo dhan, inaan dusha saarto oo anigu aan qaato, maadaama aan anigu go'aamiyey inaanu meesheeda aanu ka tagno oonu halkaas tagno. Waxa weeye dadkii oo meeshaas waxyaabaha aanan habboonayn ka sheegay ama fanaaniintii iyo ha ahaadaan, waxa weeye mas-uuliyaddooda ayagana lama wadaago. Waxa weeye kooxda Heegan waxay ka tirsan tahay booliska qarankay ka tirsan tahay, booliska qarankana wasaaradda amnigay hoos timaadaa, wasaaradda amniguna xukuumad ayay ka tirsan tahay. Waxa weeye wixii arrintaa ku saabsanaana guddiga joogtada ah ayaa runtii shalayto aad iyo aad uga shiray.
Waxa weeye ra-iisul wasaarahana loo yeeray, dood dheerna ay meeshaa ka dhacday. Wixii oo ahaa yacni responska ama jawaab celinta ra-iisul wasaarahana waxa weeye miidiyahana waa laga sii daynayaa, golaha shacabkana qoraal ayay kusoo gaaraysaa oo isugu jirta raaligelin iyo in arrintaas iyada ah dabagal lagu samaynayo.
Dhinaca kale, Mahad Cabdalla Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu xaq u leeyahay codka kalsoonisiinta xukuumadda iyo weliba sidoo kale kala noqoshadiisa, sidaa awgeed aanay jiri karin cid kale oo ka hadli karta arrintaasna ay tahay mid u taalla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo markaasi ay soo baxayeen xubno uu ka tirsan yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, kuwaas oo tilmaamay in ay guryaha ugu tegi doonaan haddii ay xildhibaanada xukuumadda mooshin ka keenaan.
Qodobkaas waxa weeye lagama saari karo dastuurka. Annagaa kalsoonida bixinna, annagaana kalsoonida kala noqon karna, annagaana korjoogtooyintooda iska leh. Arrin oo shacab iyo wadaad iska hadlay marti looga yahay ma aha. Haddaba xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad oo uu sharcigu siiyey. Xasaanaddaas waxa weeye in la dhowro oo la ilaaliyo. Ma saarna xildhibaan gaar ah, ma saarna guddoonka gaar uma saarna, waa inaanu wada ilaashannaa.
Si kastaba ha noqotee, maalinta Sabtida ee soo socota ayaa lagu wadaa in mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si buuxda loo horkeeno miisaaniyadda 2017, iyadoo markaa kadibna ay ka doodi doonaan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV, barnaamijkuna waa Wardheere. Qodobo muhiim ah ayaa inoo soo socda. Goobjoog waxa ay qortay warbixin ku saabsan in mudanayaasha baarlamaanka ah ee labada gole ee golaha sare iyo golaha sanadkuba aysan tegin deegaanadii laga soo doortay, waxaana tegay oo keliya tiro aada u yar oo ka yar 10%, taas oo ka turjumaysa in golayaasha shacabka iyo kan aqalka sare aysan gudan shaqadii loogu talagalay inay qabtaan bilaha dhankooda, waa bilaha fasaxa oo labadii bilow fasaxa uu soo dhammaaday. Haddaba warbixino arrintaa ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda, balse arrintaas waxaan kala sheekaystay iyo qodobo kale Warsame Joodax oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay xildhibaanada kasoo gala golaha shacabka Galmudug, Galmudugna xildhibaanadoodu aqalka sare iyo kuwa golaha shacabkuba aysan cag dhigin dhulkii laga soo doortay markii ay heleen labada bilo fasaxa oo la rabay in ay u kuurgalaan oo ay soo dhageystaan baahiyaha dadka ay matalaan. Balse marka hore Warsame Joodax waxa uu ka hadlayaa xaalado dhanka abaarta ah oo aada u liita oo ka taagan gobolka Galmudug.
Waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug degaankeeda, abaar aada u culus oo abaarihii ka dhici jiray Baay iyo Bakool oo kale ayaa haysa. Dadkeedu dad aan badanaa ku tiirsanayn macaawinooyin iyo caawin iyo aan ku tiirsanayn buu ahaa, dad shaqaysta, xoolo leh, mataqaanaa inay wax walbaba ay dadaalaan jecel bay ahaayeen, ama ganacsigooda ama xoolo waxay rabaan un mataqaanaa ganacsigooda dhinacuu rabaa ku tiirsanaadee. Laakiin waxaa dhacay culayska tan weyn, dhowr sannadood abaar isdaba gashay aada u culus baa ka dhacday. Waxaana mataqaanaa aan isleeyahay abaarta ka dhacday abaar aada u siyaada in si gaara loo eego u baahanay ahayd. Waa isleeyahay dadka Soomaaliyeed in mataqaanaa hadba dhibaatadu meeshay u daran tahay loo roonaado, mataqaanaa hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga noloshaba iyo mataqaanaa xagga mataqaanaa dhibaatooyinku say u kala culus yihiin in aada loo qiimeeyo looguna kala roonaaday u baahan yihiin. Waxaana rajeyneynaa dadka u haya mataqaanaa maamulka mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dadka caawinayo ama dhaqaalaha loogu dhiibay ama hay-adda loo xil saaray inay insha Allah dadka Soomaaliyeed siday u kala daran yihiin Inay aada uga fekeraan una mudnaan siiyaan hadba qoladii daran iyo waxa ay u daran tahay, ayadoo kormeer iyo waftiye ay u dirsanayaan, dhibaatooyinka iyo xaaladaha jiran ay qiimeynayaan. Marka arrimahaas ayaan waxaan rabay inaan wax ka idhaahdo. Waxaan aada u rajaynaynaa, maadaama aan nahay xildhibaanadii ka yimid dadka Soomaaliyeedna aan jecelnahay dhammaan in si cadaalada iyo si wanaagsane ummadnimaa kulli loo wada daryeelo, hadbana degmadii ama gobolkii u daran loo roonaado. Waxaan isleenahay sanadka horena aanaan qaylada u badin ma taqaannaa dhibaatada ka jirta Galmudug iyo degmooyinkeeda. Waxaan isleenahay markii xaaladdu meel adag gaari lahayd in beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo dadka abaaruhu ka dul dhaceen oo Soomaaliyeed wax u qaybiya inay aada fiiro dheer ugu lahaadaan dhibaatada halkaas ka jira iyo qotaday leedahay ay soo ogaadaan. Waxaan ku aragnay oo la yaabay xoolo ciidda cunaa wax kalay gooyaan inta waaye. Hadda markii xooluhu le'daana dadkuna inuu le'do waa wax loojiga. Waxa aan rajaynaynaa, aan danaynaynaa, aan u sheegaynaa hay'adaha caalamka oo dadka Soomaaliyeed caawiya, ama caalami ha ahaadaan ama ha ahaadeen ma taqaannaa NGO-ye ama dowladda Soomaaliyeedba, in dhibaatada ka jirta Galmudug oo degmooyinkeeda ay aada u kala daran yihiin, sida Cabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo iyo wixii degaamadan ka sokeeyo oo idil, Bari iyo Hobyo ilaa Xaradheere iyo dhib badan u hayo, Ceeldheer, Galhareeri, Ceelbuur, deegaankaasoo dhan dhowr dhibo isdul saaranahaya. Waxaan rajaynaynaa inay madaxdeenno iyo dadka Soomaaliyeed dadka caawinaya inay aada fiiro dheer ugu yeeshaan, ayaguna inay ma taqaannaa daraasad ku soo sameeyaan.
Waa tahay mudane xildhibaan, waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Galmudug. Dhowr jeerna baaqi noocaana waa dirtaan. Waxaad inta badan sheegtaan in dhibaatooyin ay ka taagan yihiin gobollada idinku aad matashaan, gaar ahaana Galmudug. Haddaba haddii aad tihiin xildhibaanada, tillaabo noocee ah ayaa idin qorshaysan in aad qaadaan si arrintan xal looga helo, maadaama baaq aad dirtaan maalin kasta? Mas leedahay waxaa ka maqan doorkii ahayd in idinku arrintan aad u guntataan oo aad dadka gacantiina wax ku siisaan oo aad u aruurisaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee la heli karo?
Hadda laasin inaan dadkeenii dhibaatooyinkoodii ka warqabno, hoos loo eego, wixii wax laga qaban karo waa ku qasbannahay. Ha ahaatee haddee kolley si guud kobar ahaan dowladda Soomaaliyeedaha dalka dhibaatadiisa inay wax ka qabato, ayadoo la kaashanaysa wax badan hay'adaha caalamka iyo ma taqaannaa dowladaha dadka Soomaaliyeed kaalmeeya iyo cid kasta oo ma taqaannaa wax ku taraysa dadkooda iyo degaamadooda, ayagoo la kaashanaya. Annaguna aan barbar taagannaho, dowladdana ka mid nahay, laakiin golihii fulinta aanaan ahayn, aana rajaynayno waxqabadka in golaha fulinta loo daba istaago, inaan haddana si ka maamulo ahaana ka dowlad ahaana aan ula shaqayno. Waana soo dhoweyneynaa, waana insha Allah rajayneynaa. Dowladdana waxaan ka rabnaa inay si aada foojignaan badan iyo dareen badan, maadaama ay iyadu fulintii tahay oo hawshii cidda ma taqaannaa taabanaysa ay tahay, inay iyadoo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed qaar baa sanadka xoogaa roob helay, qaarna sanadkan iyo roobkan iyo roobkii ka horreeyay iyo afar iyo shan roob ma ayan helin roob. Marka kuwii xoogaa roon oo wax helay iyo kuwii aan intaasoo roob helin roob waxa weye isla mid maaha. Waa in ma taqaannaa iyagoo wada dad Soomaaliyeeda hadba dhibaatadu say u culus tahay wax looga qabto, wax loogu qaybiyo, loogu kala roonaado. Waktigii aan kala roonayn dadka Soomaaliyeed qolaha inta wax laga aruuriyay qola loo geynay. Hadda nafteeda dad Soomaaliyeed wax u aruurinaya, hadba sidii loo kala daran yahay in dadka Soomaaliyeed wax loo tara ayaan soo jeedinaynaa. Dhibaatooyinkooda kala duwanna qolo walbaba si looga qabto wax, ammaan darro ha ahaato, mataqaana abaara ha ahaato, dadka iyo xoolaha labadaba haysa, xoolihiina ay le'deen, dadkuna uu ku daba jiro. Dhibaatooyinkaas weeye waxa aan aada ma taqaannaa madaxdeenna Ama dowladdeena ama fulinta aan insha Allah ama hay-adaha caalamka aan ka codsanayna inay dhibaatadaas intayan serious ay ku jirtaahe ayan meel kasii adag gaarin inay mataqaanaa la caawiyo, survey tiro badan oo isdabajooga loo diro, waxyaabaha baahidoodu siday u kala duwan tahay wax looga qabto oo gacan looga geystaan aada u codsanayna.
Waa hagaag. Goobjoog waxay dhowaan daabacday warbixin ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ciwaankeedu ahaa in wax ka yar 10% baarlamaanka Soomaaliya ay tageen goobihii laga soo doortay, oo badankood ay aadeen damaashaad kale, gaar ahaana Galmudug oo adigu aad ka soo jeedo. Cid ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal midkoodna ma tegin. Arrintaas haddaad tihiin Galmudug xildhibaanada ka soo jeeda, sidaad u aragtaan?
Waxaan ka dhihi lahay way ku habboon tahay in dhibaatada degaamada aad ka timid oo ummadda aad ku matelayso la tago, laakiin duruufo badan oo kala duwanaa ka jira dalka, wax badan aan masaabaxayn. Waa rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo xilliyada mataqaanaa wax isbedeli doonaan oo insha Allah dhul badan la tegi doono, ama dhulka qaar ay suuragalka tahana la mataqaanaa ay xildhibaanada qaarkood tageen. Howlahaasu insha Allah duruufo jira oo wax ka qabad u baahan oon indhaha laga qarsan karina aadaha ka jira. Insha Allahna waa lagu tala jiraa mas-uuliyiinta ama xildhibaanadana inay tagaan, ama waxa laga doonayaa inay dhibaatada dadka degaamaday ka yimideen ay ka warhayaan. Waxa weeye wax waajibaad nagu ah insha Allah, waana ku tala jirnaa. Hadda ciddaan tegin duruufaha jiraanna hortaagan.
Weli waxaa jira colaado badan oo ka taagan deegaanada idinku aad matashaan, gaar ahaana Galmudug, oo dad badani ayaa ku leenaya colaadda halkaa ka taagan. Colaadaasi maxaa idinkaga qorshaysan, mudane?
Colaado badanaa ka jira, caqabado badanaa ka jira. Qolada nabaddiidkaahu ay ka wadaan degmooyin badan oo kamida Galmudug. Waa rajaynaynaa insha Allah inay dowladdeenu wax ka qabato oo tillaabooyinka ku habboon ay insha Allah ka qaban doonto. Dadka Soomaaliyeedna meeshaas markii wax la gaarsiin lahay caqabado badanaa hor yaalla ay ku hayaan nimankaasu, sidii wax looga qaban lahay dadka halkaas lagu dhibaataynayo. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda Soomaaliyeed ay ka geysan doonto gacanta ku habboon.
Waxaa muuqata in colaad la xiriirta dhanka daaqsinta ay ka taagan tahay meelo badan oo ka mid a Galmudug, oo weliba saameyn ku yeelata gobolka Hiiraan. Arrintaas haddaad tihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maxaad is leedahay, maxaad is leedihiin waad ka qaban kartaan?
Dadka Soomaaliyeed wax badanaa ka dhexeeya. Mataqaana dadka Soomaaliyeed waxba istaraa, dadka Soomaaliyeed way ismartigeliyaa, dadka Soomaaliyeed way isxiriiriyaa. Meelaha roobabka laga helay oo dadka Soomaaliyeed oo dad kaleo Soomaaliyeed ay abaarta u geysan, waxaan rajaynaynaa in sidii Soomaaliya isu soo dhowey jirtay, sidii Soomaaliya isu xiriiri jirtay, sidii Soomaaliya isu xurmay jirtay, inay dadka u xurmeeyaan, inay dadka daaqa ama roobka Ilaahay siiye boqorka oo kuwaana ka qadiyey kuwaana siiyey inay xasuustaan kuna samraan. Haddii waxyaaba ayan ku habboonayn, waxyaabahan ku habboonayn hadday la yimaadin kuwa u soo degay, inay u samraan wax badan ayagoo eegaya Ilaahay boqorka ahayoo kuwaasna daruurta ka qadiyey kuwaana daruurta siiyey, inay ku samraan, dadka Soomaaliyeed u naxariistaan, dadka Soomaaliyeed xiriiriyaan, dadka Soomaaliyeed daaqa Ilaahay siiyey wax ka siiyaan ayna.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Warsame Joodax oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka. Waxa uu warbixin naga siinayey xaaladaha ay ku sugan yihiin shacab badan oo ka tirsan shacabka Galmudug, kuwaas oo khatar ka dhalatay abaaraha ka jira goboladaasi iminka wajahaya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay warbixin Goobjoog ay dhowaan daabacday oo ahayd in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya 91% inaysan caga dhigin halkii laga soo doortay. Waa hagaag, dhibaato weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaana dhanka internetka, oo Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ay caqabado wajahayaan. Haddaba waxaa la filayaa in arrintaasi laga raysto oo xaalku uu hagaago, isgaarsiinta gaar ahaana dhanka internetkana ay dib usoo laabato, si dad badan oo ka caagay isticmaalka baraha bulshada ay mar kale dib u bilaabaan sheekooyinkoodii iyo saaxiibadooda inay la wadaagaan. Haddaba wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka In markabkii sameyn lahaa ama dayactiri lahaa fiilada go'day ee dhanka qadka internetka uu dib u soo laabtay oo uu yimi soona gaaray magaalada Muqdisho, markabkaana uu dayactir uu sameynayo. Waxa uu yihi wasiirku markabkii dayactiri lahaa fiilada fiber optic cableka oo soo gaaray goobta ciladu ay ka jirtay, dhowaana la filayo in adeegii dhanka internetka uu dib u soo laabto. Waa hagaag, waxaa daawaneysaan qodobka dhanka Facebook uu soo dhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waa hagaag, aan warbixinta inta kaga gudubno. Beerta Nabadda waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo milkiilayaasha, waa dadka maamula Beerta Nabadda, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inaan wax lacaga la ogolaan doonin halkaa in lagu galo Beerta Nabadda. Qofkii doonaya inuu aado si shaax uga soo cabo ama uga soo nasto waxaa laga qaadaa $1. Qofkii ilmo watana waxaa laga qaadaa lacag intaa ka badan, maadaama caruurta iyo ciyaar iyo arrimo kale halka ay u tagaan. Haddaba maanta gobolka Banaadir waxuu dib ugu laabtay go-aankii ahaa Beerta Nabadda in lacag lagu galo, wuxuuna sheegay maamulku inay isgarteen ama ay isfahmeen maamulka Beerta Nabadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Cali Aadan Muumin ayaa ka qayb galay sheeko arrintaa ku saabsan, wuxuuna nooga diyaariyey warbixintan.
$1 ka badan laguma geli doono Beerta Nabadda oo shaqadeedii hakad la geliyey muddo toddobaad ah kadib, waxaana ay ku heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka beertu in howshii Beerta Nabadda mar kale lasoo celiyo. Muluuka Cabduqaadir Dheere, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir, oo warbaahinta beerta kula hadashay, waxa ay sheegtay in maalmaha fasaxa aan la kordhin karin qiimaha Beerta Nabadda lagu galo, waana qodob ka mida kuwa lagu heshiiyey.
Ganacsatada Beerta Nabadda sida hufan oo ay ugu hoggaansameen amaawiirtii kasoo baxday gobolka Banaadir. Aniga oo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir iyo waxaa wada fariistay ganacsatada Beerta Nabadda. Markii aan falanqeynay waxyaalaha ku saabsan priceka lagu soo galo Beerta Nabadda, waxaan isla garanay in beerta shaqadeeda siday ahayd ugu soo noqoto, qiimahana lagu soo koobo $1, iyada oo la tixgelinayo lana fiirinayo culeyska ka yimaaday shacabka. Marka waxaan isku afgaranay in qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah ama oo beerta imaanaya oo rabo inuu ku nasto ama isticmaalo in laga qaado $1. Dadka baahida gaarka qaba iyo dadka da'dooda aada u weyn tahayna in si lacag la'aan ah ay ku soo galaan, ay ugu nastaan beerta. Waxaan kaloo isku afgaranay in maaragtay maalmaha feestooyinka iyo maalmaha kaleba ay isku mid tahay oo ay $1 tahay dadkii oo dhan, caruur iyo dad waaweynba.
Maxamed Cabdi Jaamac, maamulaha Beerta Nabadda, ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu ku amray in warbaahinta xog dheeraada aysan siin karin la xiriirta heshiiskii gobolka Banaadir uu ku sheegay in laga gaaray shaqadii Beerta Nabadda. Muddo toddobaad ah beertu uma shaqayn qaabkii hore sabab la xiriirta amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo lagu mamnuucayo lacagtii laga qaadi jiray dadka beerta imanaya. Ugu dambeyn maanta ayuu gobolku dib uga laabtay amarkaas. Hadda xaalku waa sidii hore. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag. Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo gabagabay doono wadahadalada la xiriira wadatashiga dadka lagala sameynayo arrimaha dhanka dastuurka. Warkan waxaa sheegay wasiirka dastuurka Xoosh Jibriil oo magaalada Cadaado gaaray. Wariyaha Goobjoog ee Galmudug, gaar ahaana magaalada Cadaado, ayaa warbixintan wuxuu kasoo diray Cadaado. Daahir Faarax.
Ujeedka socdaalka wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku soo gaareen magaalada Cadaado ayaa ah in ay bulshadu tala ku yeeshaan dhammaystirka arrimaha dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo wasaaraddu ay ku howlan tahay. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka Soomaaliya, iyo wafdigiisa garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka Galmudug u qaabilsan arrimaha dastuurka iyo mas-uuliin kale. Cismaan Maxamed Cali Socdaal, wasiirka dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug, oo hadalla soo dhoweyn u badan qaybta nasashada garoonka diyaaradaha wafdiga wasiir Jibriil ugu jeediya, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan soo dhoweynayaan wax kasta oo dan u ah qaranka Soomaaliya.
Sharaf noo ah maanta inaan halkan ku soo dhaweyno wafdi ka socda dowladda federaalka uu hogaaminayo wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xoosh, iyo madax kale oo la socota. Ku soo dhowaada Galmudug. Waxaan diyaar u nahay maaragtay inaan wax kasta oo qaranka Soomaaliya u ah, muxuu ahaa, horumar oo aad wadaan inaan mataqaanaa idkala shaqayno.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo xarunta madaxtooyada Galmudug kula kulmay kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshe dib u eegista dastuurka looga talagelinayo bulshada rayidkii madaxda maamul goboleedyada si loo helo aragtiyo dhaxalgala.
Ujeeddada aan soo aadnay Cadaado waxa waaye wadatashi dib u eegista dastuurka aan hadda wadno. Dastuurkii laftigiisa qodobadiisii ma munaaqashan doono, laakiin waxaan rabnaa un inaan idinkala tashanno habkaan u wajihi lahayd 2da sano soo socoto, aad nala fiirisaan wixii tala ana aad nagala wadaagtaan. Sababta ugu weyn oo aan saan u sameynayn waxay tahay madaxweynaha iyo prime ministerka oo aaminsan in dastuurkan maadaama la wada leeyahay in talo laga geliyo ummadda Soomaalida o dhan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka kusimanoha madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Maalin ayaa sheegay inay kaalin ka qaadanayaan qorshaha dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan qaybta nooga aadan, haddii Alla idmo, aan ka wada qaadan doonno, aan ka qaadan doonno haddaynu nahay Galmudug State, aan islana meel dhigi doonno aakhirka arrimaha muhimka aad noogu timaadeen. Waynu soo dhaweynaynaa, waa magaaladiinni, dalkiinni, muxuu deegaankiina carada ku soo dhowaada. Sida aad u sheegtay wasiir, muxuu ahaay si gaar ahaanad iyo guud ahaanba Cadaado iyo Galmudug State guud ahaan idinkoo u ah oo aad u tahay muxuu ahaaye Soomaaliya oo dhan wasiirka federaalka, haddana Galmudug si gaar ahaaneed baad ugu tahay dhinac walbo ay tahay. Adigii wafdigaaga baan u soo dhaweynaynaa. Welcome to Cadaado.
Daari Faarax Axmed, Goobjoog, magaalada Cadaado.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Khaatumo ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan heshiiskii ay galeen maamulka Somaliland iyo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Siyaasiyiintani waxay sheegeen oo maanta Muqdisho ka hadlay in heshiiska labada dhinac dhex maray uu yahay mid aan sax ahayn oo shacabka Khaatumona laga talagelin. Maxamed Kaafi ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Shir maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madax ka tirsan maamulka Khaatumo, xildhibaano ka mid a golaha shacabka, hoggaanka dhaqanka maamulkaas ayay kaga hadleen arrimo la xiriira xalka gaarista siyaasadda maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo xildhibaanada maamulkaas ayaa qayb ka ahaa shirkan looga hadlayay masiirka maamulkaas kadib is-afgaradkii Cali Khaliif Galaydh uu la gaaray maamulka Somaliland. Mid ka mid a garaadadii meesha ka hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uusan la qabin wadahadalka uu la galay maamulka Somaliland, waxa uuna xusay in Soomaaliya midnimadeeda ay tahay muqadas.
Sidaa oo loo akhriyey warmartiyeedkii ka soo baxay shirkii hordhac ahaa ee halkan ka dhacay ayaanu annaguna taageersannahay ama isku wada raacsannahay. Waanu ka soo horjeednaa wada hadalladaas sida halkaa ku cad oo Cali iyo kooxdiisu ay wadaan oo ay leeyihiin waxaanu la galaynaa Somaliland. Annagoo odayaasha dhaqanka Khaatumo ah arrintaas waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana ku raacsanin. Waxa kale oo aan aada ugu faraxsanay in halka ka sheego, anigoo ka faa'iidaysanayaa saxaafadda iyo munaasibaddan, inaannu ku guulaysanay haddaanu nimi Xamar inaannu midayno dadweynaha reer Khaatumo oo deggan Muqdisho, hadday xildhibaana yihiin, hadday waxgarad kale yihiin, hadday isime yihiin, hadday madaxweyne ku-xigeenkii yihiin iyo kii hore. Dhammaan waxaanu ku guulaysanay inaannu meel ka soo wada jeesanno oo aanu ka shaqayno danaha iyo mustaqbalka ummaddaas.
Guddoomiyaha guurtida Khaatumo oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay in Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ay ka dhigteen madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku takrifalay hawshii loo igmaday.
Ninkii madaxweynaha u ahaa Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh, uu ku takrifalay xilkii lagu aaminay, uu la hoos galay howlo aan loo diran oo isaga u gaara iyo dad laga yaabo inay iyagu isagu wada faqeen. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo aanu isku waafaqnay inaananu nin naga mida oo waxgarada iyo shacbi weyne iyo rag iyo dumar iyo dhallinyaro aananu waafaqsanayn, waanuna takooraynaa waxa uu wado ninkii odayga ahaa ee madaxda aanu ka dhigannay, aanuna ku tala jirno sidii aanu arrintaas uga hortegi lahayn, waxna uga bedeli lahayn, Talana isugu soo noqon lahayn. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa dadweynaha shacabka Khaatumo iyo Soomaali idilkeed inay arrintaa nagu taageeraan.
War murtiyeed laga soo saaray shirkan ayaa saxaafadda waxa uu akhriyey Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah waxgaradkii shirkan ku sugnaa.
Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inaannu si mug iyo baaxad leh uga soo horjeedno waxa lagu sheegay is-afgaradka ee dhex maray maamulka Somaliland iyo koox uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Khaatumo. Is-afgaradka oo xadgudub ku ah dastuurka Khaatumo iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed iyo rabitaanka shacbiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ahna mid ka soo horjeeda midnimada dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaannu si cad ugu sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in midnimada dalka Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Labo, in kooxdaasi aanay ku matelin wadahadalladaasi shacabweynaha Khaatumo. Ugu dambayntii, waxaannu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan halganka ay ku jiraan shacabweynaha Khaatumo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed.
Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in shirkan ka ballaaran uu ka qabsamo magaalada Muqdisho oo ay ka qaybgeli doonaan cuqaal, isimo iyo waxgarad ka kala timid dalka iyo dibaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa ugu dambeyn soo xiray shirka, waxa uuna sheegay in maamulka Khaatumo ay awalba saarnayd mas-uuliyadda ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana ay tahay waajib
Haddaanu nahay maamulkii Khaatumo golayaashiisa xubno ka mid ah, anoo madaxweyne ku-xigeenkii ah, golaha istimada ee maamul ee Khaatumo, xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, golaha guurtida ee G10 ama G11 horeyna loogu aqoon jiray oo ku sugan magaalada tan Xamar ee caasimadda Soomaaliyeed, bayaan ka soo baxay maanta waxaanu isla qaadannay in aanu caddayno inaanan ka mid ahaan doonin, haddaanu nahay dad ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa shirarka lagu sheegay, wadahadalka lagu sheegay ka socda, maxaan ku dhahay, gooni goosatada gobollada waqooyi. Ma qaadanayno, ma qaadan doonno, ma yeeli doonno. Cidna qoorqabasho biyo naguma cabsiinayso. Waanu diidnay. Waxaanu nahay Soomaali, kama go'ayno Soomaali, mana oggolaan doonno iyaga laftigoodu inay ka go'aan. Annagaa mas-uuliyaddeeduna saaran tahay, horayna noo saarnayd, haddeerna saarantahay. Soomaali ma kala go'ayso. Annaguna waxaanu aragnaa sumalxad baanu aragnaa, waa sumalxad.
Tan iyo markii uu madaxweynaha maamulka Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh uu heshiis afgarada la gaaray maamulka Somaliland, waxaa is soo tareeyey kulamada ay yeelanayaan isimada, waxgaradka iyo weliba cuqaasha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo ay uga soo horjeedeen heshiiskaas is-afgarad ee uu Doctor Cali Khaliif Galaydh la galay maamulka Somaliland. Maxamed Kaafi, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, markana dhanka ciyaaraha ayaanu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxamed Xuseen Qalinle waa kan.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn daawadaal xilligan. 11 bil kadib, macalinka kooxda kubadda cagta Elman Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa hogaamin doona maanta oo Arbaca ah, wuxuuna kulankiisii ugu horeeya oo leeliya kooxda kubadda cagta Elman oo ka hortegaya kooxda kubadda cagta Jenyo kulan ka tirsan horyaalka Soomaaliya. Laakiin Cabdijoon ayaan booqanay toddobaadkii hore, waxaana wax ka weydiinay waxa u qorshaysan iyo kooxda kubadda cagta Elman bandhiga ay xagaagan ku jirto 2016 2017 horyaalka Soomaaliya.
Waxay u baahan tahay Elman kabid dhulalkaas boosaskaas ka maqana inaan soo kabo waa igu ballan haddii Ilaahay intaa nafta ku jiro oo maaragtay aan aqoonteyda aan u horo Elman. Horta macalinkaas shaqo fiican uu soo qabtay, kooxdana maaragtay meel fiican uu soo gaarsiiyey. Anigana waxaan jeclahay dhegey xaaskiisaa la ii dhiibay maaragtay inaan meesha ka sii wado haddii Ilaah yiraahdo, meesha uu macalinkaas gaarsiiyeyna meel kasii fiican inaan gaarsiiyo haddii Ilaah yiraahdo.
Dhinaca kale, waxaa dib u furmay horyaalka Soomaaliya oo hakad ugu jiray sababo ku aadan bishii barkeysan Ramadaan, waxaana la ciyaaray ilaa hadda kulamo ka tirsan horyaalka. Kulankii 71aad ee xagaagan waxaa fooda isdaray kooxaha Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed.
Labadan koox oo kala matala ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka booliska ayaa ciyaar xiiso badan ku qaatay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis, waxaana labada koox ay ku kala baxeen gooli gool. Kooxda kubadda cagta Hegan ayaa goolka ku hormartay, waxaana u dhaliyay laacibkooda hogaamiya kabtankana oo ah Jibriil Xasan Fariid, balse goolkulaad loo dhigay wiilasha Horseed waxaa shabaqa gaarsiiyey laacibka lambarka 17aad ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Muxudiin Dire. Kulankii 72aad wuxuu dhex maray kooxaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Waxool. Labada koox oo ku jira boosaska ugu hooseeya ee horyaalka ayaa ciyaar xiiso badan iyagana ku yeeshay gegada Banaadir, waxaana ciyaartan ay ku dhammaatay 2 gool 0 oo ay guush raacday wiilasha Waxool. Labada gool waxay ka heshay kooxda kubadda cagta Waxool xidigaha kale ah Saadiq Nuur Geyle oo lambarka 10aad ah iyo laacibka lagu magacaabo Mursal Aadan oo lambarka 8aad uga ciyaaray khadka dhexe ahna kabtanka kooxda kubadda cagta Waxool. Kulankii 73aad ayaa dhex maray kooxda horyaalka hogaaminaysa Dekada, waxayna la ciyaartay kooxda ugu hooseysa horyaalka ee Muqdisho United. Labada koox ayaa ciyaar xiiso badan oo qancisay taageerayaasha labada dhinac kusoo bandhigay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Ciyaartan waxaa qaybtii hore lagu kalmay gool la'aan oo labada dhinac way ismari waayeen. Markii la isku soo laabtay daqiiqadii 80aad, waxaa goolka guusha u dhaliyay wiilasha Dekada laacibka lambarka 10aad ee lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh, isagoo kooxdiisa usii dheereeyay hogaanka horyaalka, maadaama kooxda horyaalka Soomaaliya hogaaminaysa xagagani Dekada ay bandhig wanaagsan ku leedahay. Wararka naga imaanaya South Africana waxay sheegayaan in garsoorayaal Soomaaliyeed ay dhexaadeen kulan ciyaareed ka tirsan CAF Champions League dhanka kooxaha. Kooxaha ka socday dalka South Africa iyo koox ka socotay dalka Gabon ayaa ku ciyaaray garoonka magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Garsoorayaasha Soomaaliyeed ee dhexaaday kulan ciyaareedkaasna waxay kala yihiin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Xamse Xaaji Cabdi, Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi iyo sidoo kale garsoore Bashiir Cal Carab oo ahaa sarkaalka afraad ee kulanka. Waa bishii toddobaad oo xiriira qaar ka mid ah garsoorayaasha Soomaaliyeed ee dhexaadeen kulamo ka tirsan tartamada kala duwan ee qaaradda Afrika, xilli xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrikana ay hambali iyo bogaadin u direen garsoorayaasha Soomaaliyeed, maadaama ay kaalin weyn ka qaataan ciyaaraha kala duwan ee qaaradda Afrika. Wararkii ciyaarahana waana intaa, daawadayaal.
Waa hagaag daawadayaal, aan intaa kaga gudubno cayaarihii iyo Maxamed Xuseen Qalinle. Markana aan eegno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Dalka Shiinaha ayaa saldhigii ugu horreeyay dhanka dibadda ah waxa uu ka furanaya dalka Jabuuti, kaasoo loogu talagalay inuu wax badan ka qabto dhanka ammaanka, gaar ahaana dhanka la dagaalamka burcabadeeda. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa sheegtay in dooni ay la socdaan qaar ka mid ah ciidamada Shiinaha ay kusoo wajahan yihiin Jabuuti si halkaasi looga dhiso saldhig military oo dalka Shiinuhu uu ku yeelanayo wadanka dibaddiisa. Dhismaha saldhigga militariga ah ayaa bilowday sanadkii hore si doomaha ilaalada ka haya xeebaha Yeman iyo Soomaaliya loo siiyo shidaal ay u baahan yihiin, kuwaas oo dagaal kula jira burcabadeeda. Saldhigyadani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Shiinahu uu ka sameysto dalka dibaddiisa. Dowladda Mareykanka, Faransiiska, Jabaan ayaa waxay saldhigyo ku leeyihiin dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ay ka nasan lahaayeen haddii Midowga Yurub warac cad uu u hordhigi lahaa dalka Turkiga, kaasoo ku saabsan in Yurub aysan diyaar u ahayn inay aqbasho wadanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo wareysi siinayay TV-ga BBC ayaa sheegay in Turkiga ay nasan lahaayeen haddii Midowga Yurub ay diidi lahayd xubinimada Turkiga ee Midowga Yurub. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in Turkiga ay awood yihiin keligood taagan. Erdogan ayaa tilmaamay in hadalkooda ay daacad ka yihiin oo haddii Midowga Yurub ay yidhaahdaan si cad ma awoodno inaan aqbalno inaad xubin ka noqotaan Midowga Yurub, ay noo noqon lahayd, buu yidhi, mid aan ka nasanno oo arrinta aan ka fadhiisano. Erdogan ayaa intaa raaciyey in xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga uu sameeyey kacdoon aamusan gudaha Midowga Yurub, laakiin Midowga Yurub hadda uusan Turkiga ku casuumin shirarka madaxdoodu ay isugu yimaadaan. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa intaa wuxuu ku daray in shacabka dalka Turkiga aysan rabin Midowga Yurub, ayna aaminsan yihiin soo dhoweynta Midowga Yurub ee Turkiga oo ay tahay istustus. Wuxuuna intaa ku daray in si walba oo ay tahay Turkigu uu waqti gaaban sii wadayo daacadnimada inuu ka ahaado xiriirka uu la leeyahay wadamada Midooda reer Yurub. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabanayaa barnaamijka Wardheere oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Ali Xuseen. Intaanu barnaamij ka lamida daawadayaal aanu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.